Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Dabcan aniga waa idiin xiisay, idinkana wejigayga waa u xiisteen, laakiin saddexdii beriyo lasoo dhaafay ma ahayn maalmo qurux badan, mana ahayn maalmo aada iigu fiican, laakiin alxamdulilah waxaan uga gudbayaa iimaankayga iyo waxaan uga gudbayaa islaamnimadeyda, alxamdulilah 100%. Laakiin maalmo qurux badan oo aada u fiican may ahayn. Dadkuna waa ku wada qoslayaan, waana ku wada baalkeenayaan, laakiin qof kasta oo kuu qoslaa ma aha saaxiibkaaga dhabta ah. Laakiin dhibaatooyinka waa iska badanyihin, alxamdulilah calaa kulli xaal, qofba siba uga gudbaa. Already aniga waan ka soo gudbay, waa soo maray xanuun, waa soo maray caajis, waa soo maray stress, waa soo maray madax xanuun, waa soo maray dhibaato, waa soo maray kurbo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa channelka haddaa ku cusub tihiin, please subscribe ii dhaha, ii like gareeya, ii share gareeya. Haddaa hore iila joogteen channelku channelkiini waaye, aad baa u mahadsantihiin. Sii share gareeya, sii like gareeya. Commentiga quruxda badanna waa dhiirigelinteyda. Il iyo ilhaamo iyo ilaaca iyo wax walba waa iska jiraan, alxamdulilah. Intaaba waxa naga soo reebay il waaye. Shalay anoo buuxa oo reerkayga dhexda kaga jiro, waxay ilmahayga iga qaada waxay ahaayeen il iyo in aan wiilkayga caruurteeda u weyn markasta social media aan soo dhigi jiray, aniga oo ciyaar geynaya, aniga oo la socdo, aniga oo dabaal kula jiro, aniga oo meel ciyaara la saaran tareemo, aniga oo meel ciyaara la saaran, adigu waxyaalo badan, alxamdulilah. Intaa wixii ka dambeeyay haddana reerkayga waa aniga dib ula midoobay, waa aniga dib reerkayga ula soo noqday anoo owlaadeeda iga maqan tahay. Haddana il iyo ilaaco iyo ilxaamo labadaba way jirtaa. Hebelaa cunto ii sameynaya iyo hebelow ii kari iyo anoo maqan iyo anoo asxaab la maqan, intaan soo wacta maan dhahay waxaasoo u baahnaa la iisii sameeyo, la iisii sameynaayo. Haddana il iyo ilhaamo iyo ilaaco waa timaaday. Reerkii wakaasaa waa maanta keligayaa guriga dhex jooga, alxamdulilah. Laakiin waa ku faraxsanoo dee naftaada waa inay kelinimada barataa, sababto aad adayg iyo waxaad ka qaadaysaa qofnimo iyo shaqsinimo. Anyway, wax kasta ay ahaato, muhiimadda aniga aan u socdaa waxay tahay waxaa igu furan dhibaatooyin aad u fara badan. Labadan beri waxaad wejigayga u weydeen aad baad haddaad i arki lahaydeen, wallaahi dadka dareenka leh ee ku jirto naxariistu hadday wejigayga arki lahaayeen aad ayay iga xumaan lahaayeen, because of maxaa yeelay aniga ayaan waxaan noqday si kale, aniga ayaa aad u xanuunsaday, aniga ayaa aad isu bedelay. Heer waxaa la gaaray telefoonno intii la iga soo waco la igu dhaho maxaa kugu dhacay, anna aan ka jawaabi waayo waxa igu dhacay, ilaa haddana aanan ogeyn waxa igu dhacay. Anyway, wixii igu dhacaybo cidna wax uma qabo, alxamdulilah. Cid kasta Ilaahay baa ka weyn. Ili hadday jirto hore igu dhacday oo ili waa jirtaa, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa noo sheegay ili inay jirto. Laakiin hadda galabta waxaa meesha usoo fadhiista oo idinka codsanaya, weliba anoo isa soo tiilay oo galabta aanan dooneynin inaan xagga soo fadhiisto, laakiin maadaama aan weli xanuunkiina igu sii dambeeyo aan ku jiro, birina aan ballan leeyahay 15-ka galabnimo aan ballan leeyahay, isbitaalka ballan ka leeyahay. Adigu labada oo wax dhimanaa rabaa gurigeyga inaan ka baxo kowda iyo wax, isbitaalka aada iiga fogya aan socdo. Kale waa Filimiina isbitaal 16aadka ku yaalaa, qofki yaqaano unbaa yaqaano. Halkaasaan 3da galabnimo ballan ku leeyahay. Ilaahay ii fududeeyey xaafadda 16aad. Qadar Allahu maa shaa facala ayaan dhihi karaa wixii aniga igu dhacay. Qadar baa igu dhacay, dhibkana Ilaahay baa ii keenay, alxamdulilah, Ilaahay iga saaro. Laakiin waxaan ku gaabsanayaa inaa iisoo ducaysaan oo iisoo ducaysaan oo 99% iisoo ducaysaan oo iisii sheergaraysaan. Bilihii khayrkaa lagu jiraa, ha iga seexanin, bilihii khayrkaa lagu jiraa, iisoo ducee, iisoo ducee, iisoo ducee.
Afku waa i cuncunayaa. Waxyaalo badan waxaa rabaa inaan afkayga ka reebo oo ka dhowro, lianna anoo nafteydan respect garaynayo, idinkana idin respect garaynayo, ayaan wax walba waxaan jeclaysanayaa inaan ka gaabsado biidni illaahi alkariim. Waana ka gaabsan doonaa sida ay u badan tahay 99%. Wixii aan ka gaabsan waayo oo xanuunka igu sii siyaadinayo, oo kurbada igu sii kordhinayo, oo dhibaatada igu sii kordhinayo, oo stresska igu sii kordhinayo, oo walwalka iyo walbahaarka igu sii kordhinayo, insha Allah biidni illahi alkariim waa idinla wadaagi doonaa. Xilli ay noqotoba, dhowaa iyo dheera, waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaan idinka codsanayaa oo 90% idinka codsanayaa inaa iisoo ducaysaan. Adduunyada wax aan xal lahayn oo laga gudbi karin ma jiro. Wax walba xal bay leeyihiin, wax walbana waa laga gudbaa, wax walbana see u dhaceen lama dhehe, see aan uga soconayaa la dhahaa. Marka aniga shalayba waxaan ku jiray wixii igu dhacay see uga baxaa, uga socdaa oo u dhaafaa. Shalay bay igu dhaceen, waxaan siise maanta igu dhaceen see uga baxaa, xaggee u maraa inaan ka baxo, xaggee uga bixi karaa, intee carqabadood baa iga hor imaatay, intee hadda kabacdi carqabad iga hor imaan doonto. Markasta oon isdhaho wixii waa ka baxdo, jaranjarta u sarreysa aan istaago, ilaa adduunkan oo dhan baa jaranjara, step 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 waayo. Waa aragtan jaranjarta markaa mid kortid, mid baa ka sarreysa oo sii koray, mid kalaa ka sarreysa, mid kalaa ka sarreysa, ilaa aad sii dhamaysid. Marka adduunkan caqabadiisa oo dhan baa waxay tahay step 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 stepkii aan ku jiray. Jaranjarta meesha ugu sarreysa markii aad istaagto, istiraadid allayle eh jaranjartii maanta waad dhammaysay oo maanta wax kuu dhiman ma jiraan, meeshaas weeye meeshii jaranjarta ku ekeyd. Wax kale oo cusub oo jaranjarta meeshii asaa riditay kaa soo ridaan meesha ugu hooseysa oo aad ka soo tagtay sanooyin ka hor dhulka, meesha ugu hooseysa dhan jaranjartaan hal maalin iskamaad korin, maalinba qaab baa u kortay, maalinba sibaa u kortay. Waxaa laga yaabaa markaad afar shan jaranjaro kortid in lugahaaga tabartu intay ka tagto aad haddana fariisatid oo tiraahdid bal u naso jaranjartan, oo haddana subaxa kale haddana dhowr jaranjaro kortid, oo dhowr jaranjaro markaa kortid haddana sidii oo kale kugu dhacdo tabarxumo, oo haddana mid kale aad sii bilowdid. Marka jaranjarooyinkii oo dhan ayaa waxaan dhihi karaa aan kasoo wada dhacay. Wax markii koowaad igu dhacana ma ahan, wax markii labaad igu dhacana ma aha, wax markii saddexaad igu dhacana ma ahan. Noloshoo dhan baa saas ah. Nolosha dhan oo bini-aadanku nool yahay baa waxay tahay meesha ugu sarreysa markaad tegto, haddana meesha ugu hooseysaa tegeysaa. Marka walaalayaalow, dabcan wax walba wejigayga ka dheehan kartaan. Qandho aad u fara badan waa i haysaa, madax xanuun aad u fara badan wuu i hayaa, calool xumo aad u fara badan way i haysaa, fakir iyo walwal wuu i hayaa. Heer waxaan gaaray maalinkii saacadaha ama waqtiga aan shaqada lahayn aan isku dhaafiyo jiif. Inta aan isku dhaafin lahaa telefoon iyo iblaahi maxay tiri aan jiif isku dhaafiyo. Hadda maanta 7 saac meeshii aan seexday haddan kasoo kacay. Intaas waxaan isku sii hayay barkinta iyo bustaha, bal inta salaada casar laga gaarayo isa sii hay, bal isku sii hay, bal isku sii hay. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, aad baan idiin salaamayaa, waana idinla wadaagi doonaa waxyaalo badan 24 saac gudahood insha Allah biidni illahi alkariim. Waxyaalo badan baan idinla wadaagi doonaa. Peace and love.